Itoobiya waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday dagaalo ba'an, kaasi oo ay hubka isu qaateen qoomiyadihii horey ugu heshiiyey magacan Itoobiya. Dagaaladan ayaa toddobaadadii u dambeysay sii xoogeystay kolkii ay isku fara saareen gobolka waqooyi ee deegaanka Tigreega ciidamada TPLF iyo kuwa Abiy Axmed. Sidoo kale jabhadda deegaanka Axmaarada ee Fano iyo kuwa deegaanka Oromada ee Ola ayaa iyagana wada howlgal ballaadhan oo ka dhan ah ciidamada Abiy Axmed, iyagoo soo bandhigay ciidamo badan oo ay ka qabsadeen. Geesta kale, ciidamada Abiy Axmed ayaa halkaasi ka wada duqeymo fara badan, iyagoo gaadhsiiyey ciidamadaasi, sida ay sheegeen, khasaaro badan. Dagaalkan socda ayaa inta badan u dhexeeya sadbursi iyo sida kuraasta ay ku kala helaan qoomiyadaha ku heshiiyey magacan Itoobiya. Safiirka Itoobiya ee u fadhiya wadanka Kenya oo waraysi dheer bixiyey ayaa sheegay inay jabhadahaasi aysan qabsanaynin xafiiska Arat Kilo ee looga arrimiyo dalka Itoobiya. Haddaba waraysigaasi waxaa xilligan kusoo aadiyey iyo waxa uu daaran yahay waxaynu wax ka weydiin doonaa oo garabkayga fadhiya Mustafe Maxamed Cilmi. Mustafe, soo dhawow. Mustafe, waxaa waraysi bixiyey safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya, isagoo ka hadlay dagaalkan iyo arrimaha khuseeya jabhadaha ka dagaalamaya gobolkaasi. Haddaba bal hadalkiisa iyo waxa xilligan kusoo aadiyey bal kusoo dhawow, see buu kula muuqday hadalkiisaasi?
Shucayba, waad mahadsan tahay. Safiirka Bacha Debele waraysi dheer buu bixiyey oo inta badan u muuqday in waxaad muddaa qayb kooxda TPLF iyo OLF iyo Fano iyo mucaaradada aan hubaysnayn in culays badan ay saareen kooxda PP. Kooxda PP na waxaad moodaa inay surgical blade ay dushooda saaran tahay, midida qalliinku inay saaran tahay. Sababta markaan saa u leeyahay, waraysiyada ay bixinayaan intooda badan waxaa ka muuqda niyad jab. Asaga haddii la fiiriyo taliyaha ciidanka Etoobiya warbixintuu bixiyey, haddii la fiiriyo Abiy Axmed warbixintuu bixiyey, iyo haddii la fiiriyo taliyihii hore ee Bacha Dabalas ahna safiirka Kenya u fadhiyay Etoobiya warbixinta uu bixiyey, dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo ka niyad jabay say wax u socdaan. Si gaara markaan u fiirino safiirkan waraysigu bixiyey, wuxuu yidhi Ola iyo Fano ma rabo, ma qabsan karaan Arat Kilo, ma qabsan karaan meesha hadday timaado ama qabsi. Waxaa meesha caddaan ah oo si waadaxa u taalla inay qarka u saaran yihiin inay ka awood bataan kooxda ay Abiy Axmed iyo ciidamadiisa oo aynu arkaynay dagaaladii u dambeysay ee Fano iyo la gashay Ola.
Ay kusoo jabeen bay ka dhigan tahay.
Ku jabeen, ku jabeen. Niyad qaboojisna uu bulshada ayaa ka taageersanay PP da iyo kuwa aan taageersanayn ee kale ee shacabka aba niyadda loogu qaboojiyey inaynan mar suurtagal hayn inay qabsadaan, oo la niyad qaboojiyo oo la liido kooxda Ola iyo Fano. Sax muuna dhihin TPLF ma qabsan karto Arat Kilo, oo hadda xabadda hadda qaraxday ee dagaalku rasmigu hadda meeshu maalmihii u dambeeyey ku dagaalamayna.
Su-aasha isweydiinta mudanba waxay tahay, waxaa hadda dagaalamaya oo dagaalku meesha u faraha badan uu ka socdo waa gobolka waqooyi ee Tigree. Marka waxaa sii dagaalamaya waxa weeye waa TPLF iyo waxa weeye ciidamada ka amar qaata Abi. Haddaba su-aashu isweydiinta mudan waxay tahay, waxa uu oga leexday TPLF ee keenay meesha Faani iyo Oroma?
Anigan saan aaminsanahay, maanta TPLF iyo Fano waxaa khatar badan Fano, anigu aragtidayda markaan shaksiga aan qiimeeyo, sababtoo ah TPLF fogaanshaha distancega ay ka fogtahay magaalada caasimadda ah, aaminaanshiya ba'naan ka jirta shucuubihii hore ay soo wada dhaqmeen 30kii sano markay talinaysay. Kooxda Fano wuxuu rabaa inuu niyad jabiyo, wuxuu saa u leeyahay inuu niyad jabiyo kooxda Fano iyo Ola, inay ciidan ahaan inta hadday uu ku niyad jabiyey inaynan meesha qabsan karin. Isku soo duuduubo, waa isbahaysi Fano iyo Ola iyo jabadaha hubaysan. Abiy Axmed suu waraysiga iyo baarlamaanka hortiisa ka sheegay, waa hal koox oo rabta inay kursiga ka tuuraan nidaamka PP ee hadda haysta. Nidaamka PP na hadda wuxuu u muuqdaa mid si weyn oo ka baxsan sidii hore u dareemaya khataraha saaran ciidamada hubaysan ee ka hor imaanaya ciidamadooda, iyo ciidamadooda ay ka muuqato niyad jab badan. Dagaalkii 2021 iyo dagaalkii 2022 ilaa 2020kii soo dhex maray kooxda TPLF ama jabadda TPLF iyo Abiy Axmed ciidanka uu hogaamiyo, fursadihii laga bartay oo aad moodo inay wax badan ay ka barteen. Marka si guud waraysigani, waraysiga safiirku waxaa loo ekeysiin karaa waraysi ay ka muuqato niyad jab badan, habacsanaan badan, iyo in aad moodidba inay isdhiibayaan Sida kal hore marka ay Dabra Burhaan iyo Kombolcha iyo Dhisay iyo Baata ay soo gaadheen.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa kaloo jirto waraysigiisii kamid ahayd inuu jabhadahaasi haddii ay diyaar u yihiin ay lacag waxay rabaan ay tahay in lacag la siinayo. Maxay kula tahay aragtida, ma ku qanci karaan dalabkaasi loo soo jeediyey?
Horta Kooxda, horta maamulka PP waxaad muuqataa siyaasad ahaan waa inay demolition badan gaadhay, siyaasad ahaan inuu burbur badan iyo kala jab badan oo siyaasiga wadciga ee qaabka nidaamkii qawniinka la yaqaanay iyo nidaamkii militariga la yaqaanay labadaba way jabeen. Adduunka koox military ah way qabsataa dal, koox siyaasiyiinana way qabsataa, labada kooxba tacaamul bay lagu yaqaanaa. Nidaamka PP ee meesha talada haysto nidaam dhaqan militarina ma leh, dhaqan siyaasina ma leh. Marka waxaad moodaa hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay yacnihii wax maaha qof siyaasi ah iyo safiir dal u fadhiya inuu ku hadlo erey noocaas oo kale ah oo yacnihii ma garan karayo wax lagu qiimeeyo xoogag intaa leeg in la dhaho lacag baanu idin siinaynaaye kaalaya. Yacni waxaa muuqata oo rasmi ah inayna ka adkaan karin, inaynan jibin karin, inaynan soo afjari karin baa muuqata. Marka waa inay waa baryotan. Marka waa hadal qof diblomaasi uu luqad uu isticmaali karay ma ahayn. Waana saan kuu sheegaya, kooxda PP nidaam qaanuun walba oo siyaasi oo la yaqaanay way dumiyeen. Wada hadal ma yaqaanaan, dagaal ma yaqaanaan, nabad ma yaqaanaan, colaad ma yaqaanaan. Dhaqaale ahaan way burbureen, military ahaan way burbureen, siyaasad ahaanna waa adiga arko oo dhammaan gobol walba oo ka mid ah Ethiopia, xataa gobolka loo aaneynaya Abiy Axmed ee Oromada, jabhad aad u xoog badan baa ka dhisan. Mucaaradkiisii haddii la fiiriyo, Bekele Gerba, Merera Gudina, Lemma Megersa, Jawhar Maxamed, dhammaan raggii garabka ahaa ee Oromada hogaaminayay way kasoo horjeedaan inay maamulka ka turaan bayna rabaan. Marka haddaan soo koobo safiirkan waraysigiisa oo dhan, waxaa lagu qiimeyn karaa niyadjab zaa'id inay ka muuqato kooxda PP iyo natiijadii laga filayey inay soo degdegto. Waa saan kuu sheegay, saalada inay saaran yihiin, ICU ay ku jiraan, surgical bladkiina ay u baahan yihiin. Aad baad umahadsantahay.
Waaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Mustafa.